Waa la tooganaya, waa la dilaya. Anigaa saas leh, hubka lagu dilayna wallaahi anaa bar bixinaya oo bilaahi bixinaya. Wanaga arteen weligay inaan been ku dhaaranay, soo ma garan? Waxa weeye Hargeysa, waxa weeye shir lagu qaban karaa ma jirto. Nimankan halkan kala hadlayo, horta reero badan baa halkan kala hadlayo. Aan ku horeeya reerka Arab la idhaha, Arab reer Sheekh Isxaaq. Nimankaas in badan baanu ka meermeerno. Waa nimanku waa mataankii ee hala faraha laga qadabale, waa mataankii ee la daayo. Dagaal walba waa u hilinaa, Ogaadeen baan ka dhicinay. Dagaalkii ugu dambeeyey 13 nin baa igaga dhintay aniga. Hooyadaa baan xoreynayay marka 13 nin oo lix Abakor Muuse tahay, wallaahi bilaahi tallaahi ayaa Dacwoley igaga dhintay. Dagaalka Dacwoley anigaa xoreeyey. Ogaadeen anigaa la dagaalamay, Arab lama dagaalamin. Arab in yar baa la dagaalantay, soo ma garan? Arabaan xoreeyey anigu. Inuu maanta Hargeysa ka idhaahdo Boqor Buur Dhuux Baraar baan ogol lahay, wax qabanaysa maaha, waxaan ka yeelayana maaha, soo ma garan? Cid aan wanaag dambe u samaynayaan horta Ciidagalo way maqlaysaa, hooyadiin baa dhegeysta, sunaasa dhegeysta. Cid wanaaga u samaynaysaa ma jirto. Saldanadiinni baa la soo weeraray, lagaama xishoon, suldaan laguma xeerin. 18 suldaan baa kugu aasan Hargeysa. Ikaadi waad soo qaban doonaa, ikaadi, ikaadi. Cid kaa xishootay ma jirto. War qof aan adiga kaa xishoonayno TV-ga kuusoo fadhiyo maalin walba ku caayaya inaad dayso caqli maaha. Lan naqbala minha caqlan wa sharcan, lama aqbalayo. Waayo, waxa weye marka Ciidagala horta hantina waa buuxaa, hubna waa buuxaa, ciidanna waa haystaa, rag dagaalamana waa haystaa. 100 inan baa wallaahi oo bilaahi gelinaya, 100 inan, 100 inan baa Hargeysa ku filan. 2000na waxaan dhigayaa madaxtooyada, 100na waxaan dhigayaa meesha lagu qabanaya xafladda, soo ma garan? Waxaan u qalqaal xukuumaddana waxaan u qalqaalinayaa hoog iyo jab baan u qalqaalinaya. Cira laftiisu, xukuumaddiisu haddii ay soo raacdana dabkaan saaray. Anigu saldanadda laygama taabto. Meel xun baa layga taabtay, meel xun ayaa layga taabtay. Ninka saldanadda wax taabtay meel xun buu naga taabtay, soo ma garan? Way markaa horta reerahaas aan la hadlaya, way reerka la leeyahay Toljeclo. Horta Toljeclo iyaga in loo jawaaba maaha. Toljeclo reerkii 4K baa dabada ka wada, dhabarku u muuqdaa, iyagu isqaranayaan. Boqor Buur Madow iyo kii kale ee Suldaan Siciide Hargeysa Kilaab lahaaye, garka caddaaye, munaafiqa munaafiq dhalay, wixii oo dhan baa dabada ka wada oo hawshan leh. Boqor baa lagu magacaabaya Dhuux Baraar. Dhuux Baraar qof la yidhaha, reer la yidhaha ma jiro, waa been. Toljeclaad soo qoraysaa, muud ha la geliye, muud geliya naagtaa, muud iga geliya. Weli hablo xishood maayan, hablo xishooda, please and please. Hablow ragga ka dhex baxa, idinku dumar baa tihiin, naga dhex baxa. Rag baanu haysanaay annagu, dumarka lama hadalno, rag baanu haysanaa. Fadlan naga dhex baxa oo meeshan qoraalka kusoo qoraysaan joojiya. Gabadh baa tahay, Isaaq baa tahay, halkaa fadhiisto. Rag baa isku dilaya Hargeysay, rag baa isdilayay. Markay raggiinu isdilayaan aamusa idinku. Waay, waxa weeye marka 100-ka inan iyo 2000 ee madaxtooyada la dhiganayo caawa liiskooda waan sii daynayaa. Jabhaddii Gacan Libaax cid waloo ka dagaalantay aniyo halkan iga dhiwaara. Waay, jabhaddii Gacan Libaax ee buurta ka dagaalantay, wixii ku jiray ee reerka ah, hubkii waa haysataan, hubkiinii diyaar baa tihiin. Waa ku salaamaya, soo dhawaada. Waa xanaaqsana xoogay, mar wey ku salaamaya. Okay, ciidankii oo fureen iyo ciidankii ninkii ladhaa inaa fiyubo isaguna maanta hadlayey. Waxa aad magaalada kaga xaajo qaadanaysaan nimankan Hargeysa jooga ee suldaanka wax eele maganaysaa, boqorkaan taageersannahay, kuwale boqorkaan taageersannahay Dhuux Baraar. Boqorkaasoo la odhan jiray Dhuux Baraar baa la odhan jiray baa lagu leeyay. Sida la sheegayna nin tuug buu ahaa Dhuux Baraar, tuug buu ahaa. Wuxuu wax ka xaday baa la yidhi, neef buu ka xaday Ingiriiska. Ingiriisku sac ka xaday, Ingiriiskaa xidhay. Markii dambena nin gabooye baa dilay Dhuux Baraar, nin gabooye baa dilay. Tuug buu ahaa, boqorna ma ahayn. Wuxuu ahaa ninkaa tuugga ah ee ninkaa gabooyihii dilay. Laba sac buu wallaahi ka xaday Ingiriiska. Wallah tuug tuug dhalay buu ahaa. Boqor muxuu ahaaye, Dhuux Digaag ama Dhuux waxa doonto, Dhuux eeyo, waxa doonto ku sheeg. Marka waxa weeye.
Reerkii horta foorkeeda, horta waan isbaranaa. Foorkeeda waxaa ka soo yaacdeen Samaroon oo dhagaxii ku soo riitay. Waxaa lagaa qaaday Buqdhurkayn oo Dhulbahanta kaa soo caydsaday. Dagaal walba meel aad dagaal ka gashay ood guul ka keentay ma jirto. Horta qofka saa u jilicsan baa tahay ee meel walba ka cararaya. 2000 oo inan baan soo gelinayaa magaaladaad degan tahay, magaaladana waa la iska sifaynayaa. Meel walba oo degantiinna boqor, horta Boqor Buur Madow Hargeysa waa uga dhamaatay. Boqor Buur Madow waa isbasaasay, Hargeysa waa uga dhamaatay. Hargeysa dambe uu ku soo degayo iyo madaar dambe oo laga soo qaadaya ma jirto. Isagu wuu ogyahay Boqor Buur Madow. Walaa xukuumaddaan difaaci karin, walaa ciddaan difaaci karin, cid difaacaysaa ma jirto. Nimanka Hargeysa iyaga waxa weeye, annagu sidayda marka hore dagaal baan diyaar u nahay, jabhadaydu waa diyaarsan tahay, maadaama suldaanadaydii dhowr iyo tobanka qarni 1500 jirtay, 1500 oo sano jirtay, maadaama faraha lala soo galay, cid annagu aan aqbalayna ma jirto. Jabhaddu waa diyaar. Jabhaddaas waxay ku jihaadaysaa oy dhiigooda ku jihaadayaan, waana xaq weeyaan. Hadda qofku ku dhinta xataa waa xaq. Soo dhowow gabadhaas Harti, soo dhawaada. Waaye meel reeraha kale ee dee annaga Harti iyo nimankaa kale waxa weeye annagu gurmad uma baahnin iminka, way mahadsan yihin, wayna taageersan, waan ognahay. Soomaaliya o dhan ba annagana taageersan, suldaankayga taageersan oo taqaana nimanka Absame, cid walba way taqaanaa. Isaaq yaryarkan waan isbaraynaa. Isaaq yaryarka haddaanan shoolad gelin, hadday noolaadaan oy magaalada Hargeysa joogaan, ay dhale baan soo garan. Hubka lagu dilayana wallaahi inaan la kala xishoonay. Bal carwakaase hudheelka aad ku qabanaysaan xafladda cod ku soo noqonay miyaa? Hudheelka xafladda ku qabanaysaan, hudheelka xafladda ku qabanaysaan, bal cidda ka noolaato waa la arki doonaa. Wallaahi xukuumaddaan badbaadinay, Cabdiraxmaan Ciraan wallaahi badbaadinay. Dhibaataa loo qalqaalinaya, dhimashaan u qalqaalinayna, waanu hoog magaranaysaay, jab iyo hoog bay la kulmi doonaa. Foorkeena Hargeysa waa uga dhamaatay, soo garan. Waxa weeye Subeer Awal dee anigu ilaa hadda reerkii Subeer Awal la yidhaahdaa waa reer sharaf iyo karaamale. Ilaa hadda anagu wayna taageersan yihiin, inkastoo midmid aan arkaynay meelahaas daba soo socda, laakiin Suldaan Xasan, ninka laa Sabayste, Muuse Biixi, Muuse Biixi maanta xabaashii buu joogay, waalkiisi xabaashii buu joogay, wasiirka madaxtooyada isku arkeen. Isagu Muuse Biixi arrintan wuu kusoo jeedaa, suldaankaanu la daran yahay, waayo Boqor Buur Madow sababta ugu xanaaqsanya waxa weeye Suldaan Maxamed baa sameeyey boqorka la dhahaa Badmadow. Badmadow ninka la dhahdo ee Ciise Muuse waa kii ku dhawaaqay berigii. Marka Ciise Muusena abaal bay noo hayaan, maadaamaan boqorka Badmadow, boqorka Badmadow la dhahaa annagaa samaynay oo ka daba keennay tuuggan tuugu dhalay ee halkan jooga ee boqorka sheegta, waa ka daba keenay. Waxaa la yidhaha markaa Badmadow baa la dhahaa, Badmadow, Badmadow baa la dhahdaa. Annagaa samaynay, ka daba keennay, foostadan hore u riixnay, foostadan annagaa riixnay. Ciise Muusena way noo hadleen oo waxaa hadlayey Suldaan Ayaale Maxamed, aad buu mahadsan, thank you. Libaax, libaax, xagga hoose igu soo hadla dadkii noo hadlay, xagga hoose igu soo qora dadkii inoo hadlay. Suldaan Ayaale Maxamed ninka la dhahdo Ciise Muuse aad buu mahadsan, thank you. Guutadu waa ku salaamaysaa, generaalka guutada, guutada 2000 ee nin ah ee xafladda gebagabayn doonta, boorarka jarjari doonta, waa ku salaamayna. Waxaa kaloo noo hadlay oo la sheegayaa ninka la dhaha Suldaan Xasan iyo Sabayste. War reerka la dhaha Subeer Awal waa gob, reerkaas, reerkaas waa gob yaqaana saldanada macnaha ay leedahay yaqaana wey. Suldaanka guud ee Arabna isna wuu inoo hadlay. Goormuu hadlay suldaanka guud ee Arabna? Ninka dhalinyaradaasuma goormuu hadlay markaa? Bal iisoo qora runta, wax saxa iisoo qora.
Mawlido ku salaama.
Waa garaadka Solon ku salaamaya.
Mawlido, haddii aad kursigii ku fadhiisatay habeen kasta maqanyaalo baa wada kursigii ku fadhiisatay.
Waa caawa waan xalaaqsanay, tuutaan xidhanahay.
Maxaad wadaa? Maxaad wadaa?
Maxaa wadaa? Yaa dagaal kula jirtaa? Maxaa wadaa?
Si gaara isoo wac, si gaara isoo wac.
Haye. Haye.
Maxaad wadaa?
Haye.
Waa miyo halkaan ku jiraa nimcaan saan ku salaamaya. Waaya, waxa weeye markaa Waa la qisaasaya. May Boqor Buur Madow qisaas baa lagu fulinayay. Barhkaan taagaya, barhka soo madka. Boqorna ma aha, ina boqorna ma aha, aabbihiina boqor mu ahayn. Waxa weeye wax ka jira boqornimadiisa ma jiro, waaba shacab weyn. Boqor Buur Madow waa qof shacaba wey, boqor ma aha. Soo madka sarkhaamiinta soo hadlaysa ee reeraha sarkhaamiintooda qabsan waayaan, wallahi madaxaa laga toogay, billahi madaxaa laga toogay, waa la dilay. Isaga iyo hooyadii waa la dilay. Madaxaan weliba kaga istaagna waaye, madax baa lagaga istaagay buurta Gacanlibax, madaxaa lagaga istaagaya maahan, waa la gubaya niyo. Okay, waay, yaa inoo hadlo kale? Yaa hadlay? Yaa hadlay kale? Yaa hadlay? Soo qora niyo. Dadkii oo dhan way xanaaqsan yihiin, bal dadkaan soo qabto oo soo qabanayso. Waay, Cidagale, waay, waa reeraha Cidagale ka jooga. Jabhad baa la ururinaya, miiski baa la qorayaa. Boqor Buur Madow qisaas baa ku waajibtay, qisaastaa laga fulinayaa. Dad badan oo ixtiraamaya ay soo qabsanayso aan soo qabtay, inkastoo xanaaqsanay caawa, haddana niyo wallahi dadka inaan soo qabtay noqonaysa. Waayahay, waaye, reeraha meeshaan isku haysano hay iman, please. Farxiiso dhow.
War waa dhowe Mawlido, caw tuuta ayaa kuu geliyey.
Caawa dagaal baa reerka ugu baaqaya, soo saldanadii lama soo weerarin?
Saldaladii ma lagaa soo mar haddii lagu soo weeraray, anigu adigaan ku taageersanahay.
Waa lay soo weeraray, waa la soo weeraray saldanadii. Waa la soo weeraray.
Yaa ku soo Weeraray markaa?
Reera Isaaq sheeganaya.
Waa laftee? Ma Garxajiskiya?
May, waa Habar Jecla iyo reera la socda wey.
Arrinta marka wax ma laga qaban karaa?
Dee horta waa la socotaa arrinta, arrinta ma la socotaa?
May, wallaahi lama socdo. Adiga unba hadda kugu soo baraarugo adoo tuutaa wataan kula kowsa.
Ha.
Waa ku salaamay adiga Marwey, asxaabtaadii dhammaan.
Waa kaa qaada qurxe, soo dhawa baayo.
Waa ku salaamayaa. Sida kale
Cadaawasi, cadaawasi, cadaawasi.
Sida kale iska yara dhig, Mawlida. Horta arrinkan waxa weeye waa arrin maxay ahayday, waa arrin dee maxay ahayday serious. Waxa weeye in adeereen horta arrinkan waxa weeye nimanka Ciidagale ee Hargeysa dhex jooga ee waxaan ku yidhi martida iyo deegaanka loogu yahay. Horta dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waxaan ka dabageynayaa arrinkan saldalada iyo
Waar nin u baahne, martiba looma baahnee. Ku socon iyo Cidagala fariinta u dirnay.
Waan u dirayaa, Mawlidow. Horta
Anigu marti ma rabnay, waa la dilaya martida niyo. Marti dambe waxaas ma
Horta saldaladani waa saldaladii magaalada Hargeysa ama ceelka Hargeysa markii dadku bilaa dowladda haa ka arrimin jirtay, calankan iyadoo talinaysa lagu dul qaatay. Waa saldaladii Habar Awal ka soo kaxaysay magaalada lagu yidhaahdo Herar ama magaalada lagu yidhaahdo Baabuli, iyagoo degan keentay magaalada Hargeysa martida ugu ahaayeen. Waa saldaladii
Ka fogow doodaadu.
Aniga muudka naga gal.
Ciidagalo markaa ma annagaa nagu soo baqanaysaan markaa?
Muudka gal, muudka gala, muudka gala, shut up mo.
Mayaro.
Muudka gala haaye.
Hadalka naga noolaynayo, hadalka noolaynayo.
Haye, muudka iga gala. Waa saldaladii maxay haydeen?
War Habar Wal ha ka hadle, waa magaalada Habar Wal ee
Horta dhegey ino muudka naga gala in adeer. Anagu magaalada uma baahnin adeere. Saacadda laga bilaabo nin walba halku ka yimaan ku celinaynaa. Anagu ala magaalada aanan jeclayn.
Habar Wal dagaalka kuma jirta degmada waanta Habar Wal dagaalka.
In adeer way ku jiraanoo 4K waxaan dabada ka wada waa reer Sheekh Isaxaaq oo dhanba waxaan ka dambeeya in adeero sheekadan wada ma garatay. Haddaba anigu halkan waxaan u sheegayaa nin walowba, nin walba aabihii wuxuu dhalay la arki doonay. Reer walowba waxaad ku noqonaysaa halkaad ka timi, waxaad ku noqonaysaa kii ka yimi, kii ka yimi.
Habar Washa ku jirta dagaalku waa iyo noo sheeg waa
Kii dee Mawlid, hadalka yirada in adeero balaan hortaan hadalka Aan soo
Habar Washa yaa ku jira markaa?
Dee Habar Wal ha aflagaadeyna sheeg haddaad hayso.
ku wada sheegay wada dul hadalka iga baxa hadalka ku kala lumaya qofka haddii hadalka laga
War qalbadaa ku jabane, adigu waxa tahay yaa ku tahay horta adigu
Warkaas waxaad ku soo keenaysaa, war hadalka aniga aad siisay Mawlid aan hadlay, war muudka iga galaan.
Waa Mawlid oo naga qaban kartee Habar Wal afka noo gelinaya.
Waa yaa balkaadi waa hortaan.
Waar markaan iyo horta Mawlida waxa weeye kii gooda yar ka yimi iyo kii gooda weyn ka yimi iyo kii baxankuuri Herar ka yimi iyo kii maxay hayday ka yimi maxay hayday magaalada la gar Adag.
Gooda miyay ku jirtaa? Gooda miyay ku jirtaa?
Iyo kii magaalada Gar Adag la yidhaahdo ka yimi. Nin walowba ku bushaarayso tuulahaag baad ku noqonaysa. Hargeysa saldaladii qaar yarar ba had iyo jeer magaalada dalka waxay la taagan yihiin halkee la idinku doortay, halkee suldaanka guud loogu magacaabay? Waa sandulli, ninna abaal looguma qabo. Isagaa la hoos joogaa, saldaladiisaa la hoos harsadaa, isagaa marti loo yahay, magaaladiisaa loogu yimi, ab iyo isirba u dhashay. Haddaad diidaan wax Somaliland la yidhahdaana jiri mayso, cidna ku wada hadli waysa. Nin walba tuulahaad ka timi horta ku noqon odhanaya. Nimanka Ciidagalana waxaan leeyahay, waar waxa weeye haddii maanta arrinkaa ay yeeshaanoo hadal in laga hadal keenaba iyadoo ay khalad tahay, haddii maanta arrinkaa lagu soo celceliyo.
Waxaa ninka usha kugu dayey yaa berrina wax kaloo kuula iman karaa. Arrinkaa waa inaynu gacan kaga jawaabnaa. Tuutaha waa in lasoo wada qaataa, tabtaa mawlid waa in arrinkaa looga dagaalamaa. Waa qodobka labaad. Reerka yaree foorka la dhahdaan u jeedinaya iyagana waa reerka yare kala barmaxaabiista yihiin ee Buuhoodle ku xidhxidhan yihiin iyo magaalada ladhaha Laascaanood. War haddaad dad tihiin, nimankii malinkaa maantaa saldalad iyo boqortooyo ka hadli lahaaba ma tiidine, intaa qoryo qaadataan ba adeeradiin Laascaanood ka soo dayn lahaydeen. Maanigoo nin Ciidagalo awaara nin Ogaadeeni igaga xidhay, nin Ogaadeeni ku haysta tolkay ama uu ku haysta Jigjiga nin Ogaadeeni, ayaan anigu nasan lahayn, saldaladii wax ka sheekayn lahaa, xiniyahaba waan iska jari lahaa. Markaa ragga waaweyn ee odagayna siyaarag la yidhahda taagan yahay intuu soo
Waayo, ragga maxaabiista leedahay, maxaabiista Dhulbahanta, way Dhulbahanta ka soo daysta waayo marka.
Warde waa Faysal Bootaan iyo miyaan 500 oo nin kaga xidhnayn Laascaanood? 500 oo nin baa Laascaanood kaga xidhan, afar lix nin waxa lagaga dilo Waraf lagu dilo.